Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan. Ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala: taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay. Nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshaan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kaleoo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyagona meesha ha ka wadeen, hadday tahay waxbixinta iyo hadday tahay dhiirigelinta waxa wanaagsan ciidanka iyo cidda dagaalka ku jira lagu dhiirigelinayo. Mar kale waxaan ka digaya, Ilaahay ha lagaga cabsado dagaalkaas. Maalin walba waxaanu arkaynaa waxaan bannaanayn iyo gabdho aan asturayn iyo heeso iyo tumasho iyo wax shareecada islaamka ku bannaanayn ayaa meelaha qaarkood ka muuqanaya. Waxyaalahaas ha la joojiyo, Ilaahay raalli kama aha. Waxyaalaha nasriga waxu dhimo weeye. Nasriga Ilaahay bixi, wamaa nasru ilaa min cindi illaah. Guushay nasriga Ilaahay baa bixiya, wuxuuna ku bixiyaa Ilaahay inuu raalli ka yahay waxa aad qabanaysa. Camalkaagu hadduu xumaado, Ilaahay nasrigiisa inuu la noqdo ayaa dhici karta. Ilahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inoo soo socota acmaasheeda in Ilaahayna ka aqbalo, Ilahay inuu ku dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ee dagaalkaasna dhibtiisa Ilaahay inuuna ka kaafiyo. Cidda dagaalkaas lagula jirana Ilahay waxaan ka baryaynaa ee kuwa degdeg looga guulaysto Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.